ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. Darsigana waxa uu ka bilaabanayaa bilowga suurat lxashr. Suurat lxashri waa suura madaniya oo qur-aanka soo degay bacda alhijra. Suuraddan badankeed waxay ka hadlaysaa qisadii nimankii yahuudda ahaa ee la odhan jiray reer Bani Nadiir. Saddex qaybood yahuudda ka mid ah ayaa waxay deganaayeen magaalada Madiina: reer Bani Nadiir, reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Qurayda. Saddexdaba nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay inay magaalada ku wada joogaan si nabad ah, cadowga bannaanka uga imaanayana inay ka wada difaacaan. Saddexdooda marka qaybo mar bay jibisay ballamihii nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam. Qaybtan nin la odhan jiray Kacb bnu Ashraf oo madaxooda ahaa iyo waxaa la intuu baxay ayuu wuxuu u tegey nimankii Quraysh ahaa. Heshiis buu wuxuu kula soo galay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay duulaan kusoo wada qaadaan. Markii uu soo laabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, arrinkana waxii loogu keenay, ayuu nebigu waxa uu faray ninkaa marka nin aftahana uu ahaa, nebiga aad buu u aflagaadayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Ayaa nebigu waxa uu u diray saxaabiga la yidhaahdo Muxamed binu Maslama. Saxaabigaas ayaa wuxuu sameeyey, isagaa soo dilay. Waxay kaloo sameeyeen, nin saxaabada ka mid ahaa ayaa markay dhacday Bi'ru Macuuna, dhibaatadii ka timid ee saxaabadii aadka loogu laayay, nimankii quraada ahaa, ayaa nin ka mid oo ka soo badbaaday baa isagoo dhex soo maraya ayuu wuxuu la kulmay laba nin. Labadii nin buu dilay isagoo gaalo u malaynaya. Labada nin laba nin oo muslimiin ayay ahaayeen. Markii uu dilay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka waxa uu ballan qaaday inuu bixiyo diyada labadaasi nin, maadaama nimanka marka reer Bani Nadiir heshiis waxay ku ahaayeen inay wax isla bixiyaan. Nebigu uu tagay calayhi salaatu wasalaam isagoo markaasi dhahaya: "Magtii ila bixiya." Nimankii marka reer Bani Nadiir arrinkii waxay u arkeenba jaanis, jaanis bay u arkeen. Nebiga ilaa 30 saxaabi ayaa la socday. Markaase waxay qorsheeyeen shirqool. Waxay dhaheen markuu soo fadhiisto ayaa derbi uu markaa nabigu dhinaciisa ugu talagalay inuu fadhiisto, ayaa waxay dhaheen derbigaa nin baa soo fuulaya, dhagax weyn intuu soo qaado madaxa ha ku dhufto, saana marka hawshiisu anooga dhammaato. Nabigu isagoo meeshii fadhiya calayhi salaatu wasalaam ayaa waxyi baa u yimid, malakul Jibriil calayhi salaam baa u yimid, wuxuuna u sheegay meeshii inuu isaga kaco. Nabigu si deg dega ayuu meeshii uga kacay. Kadibna nimankii duulaan baa lagu soo qaaday reer Bani Nadiir. Nimankaa marka reer Bani Nadiir iyo dagaalkoodii qaabku u dhacay bay suuraddu ka warbixinaysaa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa waxaa nasaha lilaahi alle maa fi samaawaati khalaa'iqda ku sugan samada iyo wamaa fi lardi iyo khalaa'iqda dhulka gudihiisa ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu allaha qaalibka awey, alxakiimu ee falsan wax alla wuxuu samaynayo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa nasahayaa khalaa'iqda samaawaadka jooga iyo khalaa'iqda dhulka jooga dhammaantood. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa allaha alcasiiz, waa allaha qaalibka ah, addoommadiisa ka adag. Alxakiimna allaha xikmadda badan, wax alla wuxuu samaynayo xikmaduu samaynayo. Sabaxa waxaa nasaha lilaahi alle maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi iyo dhulka waxa ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu allaha qaalibka awey, alxakiimu ee falsan. Huwa alle alladii allaha wey akhraja bixiyey aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi ahlu kitaabka ah, waa nimankii reer Bani Nadiira yahuudda ka mid ahaa. Waxa uu ka bixiyey min diyaarihim guryahoodii, guryihii ay deganaayeen ayuu alla ka saaray subxaanahu wa tacaala. Liawali alxashri kulmintii koobaad, kulmintii ugu horreysay ee koobaad ayuu alla uga saaray subxaana wa tacaala. Marka liawali alxashri, xashrigani waxa la xashrigii koobaad ayuu ahaa. Waxaa marka ayaddu waxay tilmaamaysaa inay jiri doonaan xashriyo labaad.
Xilliyo dambe oo lasoo kulminayo. Marka waxaa lagu fasiraa in la yidhaahdo kan wuxuu ahaa markii ugu horreysay oo Yahuudda la bixiyo. Waxaa kaloo midka labaad uu noqonayaa markii Cumar radia allahu canhu uu ka saaray Jaziira Alcarabiya oo dhan, Yahuudda uu ka saaray. Taa waxaa la odhanaya marka waa midda labaad. Ama in la yidhaahdo midda labaad waxay tahay xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala khalaa'iqdoo dhan isugu keeni doono Sham. Shaam baa la isugu keeni doonaa oo naar baa jirta soo bixi doonta, dadka soo kaxaynaysa ilaa ay isugu keento dhulka Shaam baa la isugu keenaya. Marka ardulmaxshar baa loo yaqaanaa ardu Shaam, saana waa lagu fasiraa. Maa danantu, maydan malaynin mu'miniintii, an yakhrujuu, inay baxayaan. Nimankaa meeshay ku sugan yihiin niman ka baxaya maydan u malaynin. Wadannuu, waxay maleeyeen iyaga gaalada ana, annahum iyaga maanicatuhum, inay celinayso, xusuunuhum, dhufaysyadoodu inay ka celinayaan, min Allaahi, alla xaggiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo cadaabkiisa inay guryahoodu ka difaacayaan iyo dhufaysyada ay samaysteen ayay u maleeyeen. Laakiin fa aataahum Allahu, alla uga yimid, min xaysu, meel, lam yaxtasibuu, aysan filan, meel aysan filan buu alla uga yimidoo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisa ayaa ku dhacday meel aysan ka filanayn. Waxaa lagu macnayaa inay tahay amarka nebiga Alla subxana wa tacaala uu faray inuu duulaanka ku qaado, dhulkana uu ka saaro. Wa qadafa, Alla wuxuu riday, fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda, arrucba, argagax. Qalbigoodii buu Ilaahay argagax ku riday. Xali argagaxaasi wuxuu ku bilowday markii ninkii madaxdooda ahaa oo Kacb ibnu Ashraf ahaa markii la dilay ayay ku bilaabatay. Yukhribuuna, waxay kharibayaan oo ay baabi'inayaan, buyuutahum, guryahooda, guryahoodii bay baabi'inayaan, biaydiihim, gacmahooda ay ku baabi'inayaan, iyo wa aydi lmu'miniin, iyo mu'miniinta gacmahooda. Markan waxaa la leeyahay marka gacmahooda ay ku baabi'inayaan waxay ahayd markii muslimiinta duulaanka ay ku soo qaadeen ayaa waxay rabeen inay wixii si aysan muslimiintu nacfi uga helin meeshan, maadaama ay arkeen laga qaadan rabo, ayay waxay bilaabeen baa la yidhahdaa inay baabi'iyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markii heshiisku dhacay oy awooddooda arkeen ayaa nebigu wuxuu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam inay meesha ka guuraan. Maadaama ay guurayaanna waxaa loo fasaxay wixii markaasi ay qaadan karaan oo keliya inay qaataan. Waxyaalihii marka ay qaadanayeen ayay gurigii baa loo imaanayaa, gurigii bay fujinayaan, daaqadda iyo albaabka iyo wixii la mid ah ayay fujinayaan. Marka takhriibka ay samaynayeenna midkaa wey. Wa aydi lmu'miniin, mu'miniinta gacmahooday ku kharibayeenna waxaa weeyaan markii muslimiintu duulaanka ay ku soo qaadeen ayaa maadaama nimanka niman dhufays ku jiray ahaayeen ayaa si ciidanku meel ay maraan u helaan baa guryahooda iyo beerahooda wixii la soo gaara la baabi'inaya, si muslimiintu markaa meel ay maraan ay u helaan. Factabiruu, kuwaana qaataya, ulil absaari, dadka caqliga uu saaxiibka ahu, arrimaha ku dhacay nimanka gaalada ah kuwaana qaataya. Walowlaa an kataba Allah, walowlaa haddii la la'yahay, an kataba Allahu, alla inuu qoray, calayhim, korkooda, aljala ah, guuritaan, inay guuraan oo qaxaan, lacadabahum, wuxuu alla ku cadaabi lahaa, fi dunya, adduunyada, walahum, waxaa u sugan, fi laakhirati, aakhiro gudaheedana, cadaabu naari, naarta cadaabkeeda. Alla wuxuu leeyahy marka hadduusan alla u qadareen inay guuraan oo ay dhulka ka baxaan, Ilaahay wuxuu ku cadaabi lahaa dhulka, adduunyada dhexdeeda lagu cadaabi lahaa. Macnuhuna wuxuu yahay nimankaasi maadaama ay ogolaadeen inay guuraan, hadday diidi lahaayeen waa la layn lahaa dhammaantood, qeybna waxaa laga dhigan lahaa maxaabiis. Maalinta aakhirana waxay leeyihiin cadaab kulul ayay leeyihiin. Dalika, arrinkaasna wuxuu ugu dhacayaa, biannahum, bisababi annahum, iyaga ahaantooda, shaaqullaha, alla inay khilaafeen, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Waman yushaaqi Allaha, qofkii alla khilaafa, fa ina Allaha alla shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay. Ciqaabtaasi waxay ugu dhacaysaa Ilaahay rasuulkiisii bay khilaafeen, Ilaahay bay rumayn waayeen, rasuulkay rumayn waayeen. Qofkii marka alla khilaafana cadaabka Ilaahay mid daran wey iyo ciqaabta alle. Huwa Ilaahay alladii allahu akhraja, bixiyey, aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, oo min ahli lkitaabi ka mid a, min diyaarihim, guryahoodii ka bixiyey, liawali alxashri, kulmintii koowaad. Maa danantu, maydan u malaynin, an yakhrujuu, inay baxayaan. Wadannuu, waxay u maleeyeen, annahum iyaga maanicatuhum, inay celinayso, xusuunuhum, dhufaysyadoodu, min Allaahi, alle xaggiisa. Fa ataahum Allahu, alla wuxuu uga yimid, min xaysu, meel, lam yaxtasibuu, aysan filanayn.
Meelaysa ka filan ayuu Alla uga yimi subxaanahu wa tacaala oo lagu ciqaabay. Waqadafa, Alla waxa uu ku tuuray, fii quluubihim, qalbiyadooda dhexdooda, alrucba, argagax. Yukhribuuna, waxay kharibayaan, buyuutahum, guryahoodii ayay kharibayaan si ay u qaataan waxay markaa qaadan karaan, biaydiihim, gacmahooday ku kharibayaan, iyo wa aydi lmu'miniina, iyo mu'miniinta gacmahoodaba. Factabiruu, waana qaata, yaa ulil absaari, dadka caqliyada u saaxiibka ahow ee mu'miniinta oo ku waana qaata. Marka waana qaadkaas wuxuu yahay dadkii Alla caasiyay subxaana wa tacaala meeshay ku dambaynayaan. Walowlaa an kataba Allah, haddii lala yahay Alla inuu u qoray, calayhim, korkooda, aljalaa'a, faydid, inay faydmaan oo ay guuraan, lacadabahum, Alla wuxuu ku cadaabi lahaa, fi dunya, adduunyada, walahum, waxay leeyihiin, fi laakhirati, aakhira gudaheeda, cadaabu nnaari, naarta cadaabkeeda. Daalika, arrinkaasi wuxuu ugu dhacayaa, biannahum, iyaga ahaantooda daraaddeed, shaaqullaha, Alla inay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkiisa ay khilaafeen. Waman yushaaqi Allaha, qofkii Alla khilaafa, fa ina Allaha, Alla, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha. Waxaa le markii muslimiintu ay duulaanka qaadayeen ayaa si ay meesha u maraan oo ciidanku meel ay mari karaan u helaan, nimanka gaalada ana meelahay dhufayska uga dhiganayaan ay meesha uga baxaan, iyo geed timireedka markuu ku soo aado ama uu guri ku soo aado, gurigaasay duminayaan, geedkana way jarayaan. Nimankii marka gaaladahaba waxay dhaheen: Muxamedow, waxaad sheeganaysaa inaad mataqaana adu wax saxaysid, laakiin adigiibaa wax fasahaadinayaba, guryihii baad baabi'isay, geedihii baad goysay. Marka arrinkii noocaas ahaa ayay ku dacaayadeeyeen. Saxaabadana qaar baa waxay isdhaheenba: warheedhaha, armay fasahaadka la sheegaya uu run yahayo innagu aan wax hallaynay. Tii baa looga jawaabaya. Marka Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: maa shaygii qadactum aada goyseen oo min liinatin, timir ah, geed timireed ah, aw taraktumuuha, ama aad ka tagteen, qaa'imatan, xaalay tahay mid ku taagan, calaa usuulihaa, jiridaheeda, fa biidni illaahi, idanka Alle ayay ku dhacday. Ilaahay baa idiin fasaxay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uga dan leeyahay waliyukhziya, suu u duleeya Alle, alfaasiqiina, kuwa waddada Ilaahay ka leexday. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala: geed timireedkii aad jarteen ama kaad iska dayseenba, arrinkaasi waa mid ku dhacay idanka Ilaahay. Ilaahay baa idiin fasaxay subxaana wa tacaala. Marka fasax Ilaahay baad haysataan, amar Ilaahay baad haysataan. Waxaa kaloo arrinkaa loo samaynayaa dadka faasiqiinta ah ee waddadii Ilaahay ka leexday ee Yahuudda ah, suu Ilaahay u duleeyo, u hoojiyo. Maa qatactum, wixii aad jarteen oo min liinatin, geedtimireed ah, aw taraktumuuha, ama aad ka tagteen, qaa'imatan, xaal ay tahay mid ku taagan, calaa usuulihaa, jiridaheeda, fa biidni illaahi, idanka Alle iyo fasaxa Allay ku dhacday, iyo waliyukhziya, suu Alla u hoojiyo, alfaasiqiina, faasiqiinta. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum. Halkaa waxaa ka bilaabanaya gaalada waxyaalaha laga soo qaniimaysto ee dhaqaalaha ah. Waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxaa loo yaqaanaa khaniimo, qaybna waxaa la dhahaa fay baa la dhahaa. Qaybta khaniimada waxay tahay wixii dagaalkoo socda gaalada in la jebiyo, dagaal lagu qaado, kadibna wixii gacanta looga dhigo, kaa khaniimaa loo yaqaanaa. Midna waxaa la dhahaa fay baa la dhahaa. Faygu wuxuu yahay gaalada markii inta cunaqabateyn la saaro ay isdhiibaan oo wax dagaalaba uusan dhicin, cidna aysan ku dhimanin. Midka noocaasa waxaa loo yaqaanaa fay baa la dhahaa. Hadhow marka qaabka loo qaybinayaa kala duwan. Midkaa hore ee khaniimada ahaa, dadkan duulaanka ku jira ee dagaalka qaybta ka ee askarta ah qayb bay ku leeyihin, laakiin midkan la yidhaha fayga waxba kuma ay laha. Midkan amarkiisa Ilaahay iyo rasuulkaa loo deynayaa, dad gaaraa la siinayaa. Allah marka wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wamaa afaa Allahu, Alla waxa uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisana uu ku soo celiyey, minhum, gaalada xaggoodana uga soo celiyey, famaa awjaftum, ma aydaan degdegin, calayhi, korkiisa, min khaylin, farda xaggiisa, iyo walaa rikaabin, iyo geel la fuulo, walaakina Allaha, Alle baa, yusallitu, waxa uu sallidayaa, rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaau, cidda uu doono korkooda ku sallidayaa. Wallahu, Alla, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, kii kara wey. Maa afaa Allahu, Alla waxa uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisana ku soo celiyey, min ahli lquraa, degmooyinka xaggoodana uga soo celiyey, falilaahi, Allah ayay u sugnaatay, walirasuuli, rasuulka, walidilqurbaa, qaraabada, Iyo walyataama, agoomada, walmasaakiini, masaakiinta, wabni sabiili, iyo musaafirka. Kay laa yakuuna, arrinka waxaa loo samaynaya kay laa yakuuna, saysan u ahaanin hantidii duullatan mid wareegta bayna alaghniyaa'i, kuwa hodanka ah oo minkum, idinka idinka mida. Wamaa aataakum, wuxuu idin siiyo, alrasuulu, rasuulku, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka reeba, canhu, xaggiisana, fantahuu, ka reebtooma. Wattaquu llaha, alla ka baqa. Ina allaha alla shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: wamaa afaa allahu calaa rasuulihi, wuxuu Ilaahay rasuulkiisa ku soo celiyey oo hantidii ah. Marka Ilaahay baa rasuulkiisa ku soo celiyey hantidaba, Ilaahay baa iska lahaa subxaana wa tacaala. Kaanamaa nimankan gaalada ah inay dulmi ku haysteen, oo qofka gaalka ah hadduusan waddada Ilaahay qaadin, wuxuu gacanta ku haysto wuxuu xaq u leeyahay maaha. Marka Ilaahay baa wuxuu ku soo celiyey rasuulkiisa, gaalada xaggoodii baa laga soo celiyey. Waxaa la leeyahay marka idinkan muslimiinta ah ma aydan kicinin oo ma aydan degdegin xaggiisa wax farasa, macnaha faras maydaan u fuulin oo dagaal maydaan u gelin. Rikaabku wuxuu yahay waa geela markii la fuushan yahay, geela marka la fuushan yahay rikaab la dhahaa. Marka dagaalka waa lagu geli jiray geela iyo fardaha, iyagaa waxay ahaan jireen gaadiidka la isticmaalo. Ilaahay baa wuxuu ku sallidaa rusushiisa cidduu doono, cidduu doono Alla ku ciqaabaya rusushiisa. Waxaana weeyaan Ilaahay midkii awooda wax kasta kii kara wey. Kadib waxaa la bilaabay qaabka loo qaybinaya Alla inuu sheegay subxaana wa tacaala. Qaabka loo qaybinayo wuxuu yahay waxaas Alla u soo celiyey rasuulkiisa, lagana soo celiyey min ahli lqura. Dadka marka ahlulqurada waxaa weeyaan waa nimankii gaalada ahaa, nimanka reer Bani Nadiir iyo nimankii lamid ahaa ee kala wey. Waxaa iskale horta Ilaahay, horta Ilaahay baa iskale, Ilaahay buu amarkiisu u yaallaa, siduu raba ayuu Alla u qaybinayaa. Waxaa iskale rasuulka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa qeyb ku leh. Waxaa qeybta kale leh qaraabada, qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib ayaa iyagana qeyb laga siinaya. Waxaa la siinayaa agoommada, dadka agoommada ah ee muslimiinta agoommadooda, ciyaalka agoonka ah ayaa la siinaya iyagana. Waxaa la siinayaa masaakiinta, dadka baahan baa la siinaya. Waxaa la siinayaa qofka musaafirka ah ee intuu meel ka yimid magaalada musaafirka ah oo kharashkii ka dhammaaday. Maxaa loo siinayaa intaan marka? Waxaa loo siinaya waxaa weeyaan hantidu inaysan noqonin mid ku wareegta inta wax haysta oo keliya. Sadaqada la bixinayo iyo zakada la bixinayo iyo samafalka kale, Ilaahay wuxuu u jideeyey subxaana wa tacaala, hantidiibaa waxaa la rabaa ummadda inay u dhaxayso. Haddaan laakiin la iscaawinin, dhaqaalihiyaa gacanta ku haynaya? Waxaa gacanta ku haynaya keliya qofkii wax haysta, ninkii ganacsadaha keliya bay gacantiisa ku jiraysaa. Taasi waxay keenaysaa dulmigu inuu bato. Waxyaalaha dhaca iyo isdilka badankii wuxuu ku dhacaa dadku markay wax waayaan. Qof wax waaye oo gaajaysan hadda wuu dagaalamaya, si wixiisu u raadsado, xaqdarrana ugu raadsado ayuu bilaabaya. Si marka qofkaasi loo kaafiyo ayaa Alla wuxuuna faray in dadka masaakiinta waxba haysanin in la caawiyo. Markaas Alla wuxuu dhahay rasuulku waxa uu idin siiyo oo khaniimada xaggeeda iyo fayga xaggiisa wuxuu idinka siiyo qaata, wuxuu idinka reebo uu idin siin waayana ka hara oo faraha ka qaada. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabsooda, Ilaahay ciqaabtiisu miday daran tahay. Marka wax alla wuxuu ummadda muslimiinta ah rasuulku faro oo dhan baa caam ay ku tahayo, ummaddu way qaadanayaan, wuxuu ka reebayna waa laga dheeraanaya. Wamaa shaygii afaa Allahu, Alla soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisana ku soo celiyey, minhum, gaalada xaggoodana ka soo celiyey, famaa awjaftum, ma aydan kicinin, calayhi, korkiisa, min khaylin, farde, walaa rikaabin, iyo geel la fuushan yahay midnaba. Walaakin Allaha, Alle baa yusallitu, sallidaya, rusulahu, rusushiisa waxa uu ku sallidaya, calaa man yashaau, qofka uu doono korkiisa. Wallaahu, Allana, calaa kulli shayin, wax kasta korkiisa, qadiirun, kii karaw. Maa afaa Allahu, Alla waxa uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa ku soo celiyey, min ahli lquraa, degmooyinka ehelkooda xaggiisana laga soo celiyey, falilaahi, Alla ayay u sugnaatay, Ilaahay baa amarkeeda leh. Walirasuuli, rasuulkay u sugnaatay. Waxaa la rasuulku intuu noolaa waxa uu samayn jiray markuu faygu yimaado qoyskiisa ama xaasaskiisa wuxuu ka siin jiray wixii biil ugu filan muddo sanad ah, wixii kale markaa wuxuu u qaybin jiray muslimiinta kale. Haddii nebigu meesha ka baxay calayhi salaatu wasalaam oo gaalada fay laga helo, waxaa la samaynayaa dadka ummadda muslimiinta madaxda u ah yaa booskii gelaya, iyagaasa waxay ku qabanayaan maslaxadda muslimiinta wixii ah ayay ku qabanayaan. Walidilqurbaa bay u sugan tahay qaraabada.
Qaraabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, labadaasaa u sugan oo iyagana wax laga siinaya. Walyataama, agoommadaa la siinaya, iyo walmasaakiini, masaakiinta, wabni sabiili, iyo musaafirka, kay laa yakuuna, si aysan u ahaanin fayga iyo wixii la mid ihi, duullatan, mid wareegta, bayna alaghniyaa'i, kuwa hodanka ah oo minkum idinka mid a. Wamaa aataakum, wuxuu idin siiyo, alrasuulu, rasuulku, fakhuduuhu, qaata. Wamaa aataakum, wuxuu idin siiyo, alrasuulu, rasuulku wuxuu idin siiyo, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, waxuu idinka reebana, canhu, xaggiisa, fantahuu, ka reebtooma. Wattaquu llaha, Alla ka baqa. Ina Allaha, Alla, shadiid alciqaabi, ciqaabtiisu miday daran tahay weeye.